Kana haddana ugu dambeyn wixii aan ka cabsanaya aa dhacay. Aniga taageerayaasha Barcelona haddii aan nahay, Atletico fans iyo Barca fans, maalin noomaha maanta. Ugu dambeyn Real waxay qaadatay Alexander Arnold. Waxaa laga yaabaa inaad dhehayso Taaga Bele weli waxaa dhimanay, heshiiskii weli ma dhamaystirine, alaa faaraas ka bax. Ninkan waa ku dayay, anaa arrinkaas ansixiyey. Ninkan yani ninkan Real ku biir, ninkan ka seexo. Laakiin ilaa hadda waxa la yaabana waxay tahay Real ciyaartooyda waxay ku aqriso. Alaba hadda kor free ku soo qaateen oo musiibo ah. Sidoo kale Rudiger free ku soo qaateen oo xilligiisu fiican ku jiro. Mbappe oo Yurub oo dhan kooxaha joogay u hanqal taagayeen free ku qaateen. Wixii kooxdan dadku u sheegay iskala sheeg. Mbappe maalinkuu soo cag dhigtay kooxda Real, Florentino Perez kub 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 albaabka soo garaacay. Yaa waay Florentino Perez? Albaabka fur. Marka yaa way dhigaysaa laad guriga ma degantaa laad, yani anaa hadda ku soo gatay raala uu yiri. Waxaa lahay kaalaa la soo bax, qol koob kala geey, meeshaan fiiri la hal koob meeshaan ma ka maqan la fiiri. Wuu fiiriyey Copa del Rey, Supercopa de España, Champions League, qashin camal u yaal. Ay waxaa lahay Champions League ma qaaday? Maya. PSG hal xataa weli ma ku artaan oo hale sana xataa PSG ma ku aragtay? Maya. Maxaa ani kaaga baahanaa maanta? Wax ma iiga baahanad, koob dhan waa haystaa. Cun caba, seexaa la albaabkana soo xiraa la gudaha orodgal ishaha marka laga baxnay adoo soo jeeda ku aragnaa la telefoonna ka xareela ilmaha. Real hadee Real dhaqaale ahaan iyo maskax iyo koob haddii lagu gaari karo, ilaah jaari baa kalaa ku dhahay. Ay Real si kale waa u waraasi kartaa, waa ka boor fiicana iyo waa dhigi kartaa, laakiin ani kooxda gacana taagan hadda cunug yar oo waxaa jiro Bournemouth ciyaari jiro oo la yiraahdo Dean Huijsen. Maanta inuu Real iskala dhiciyo rabaa. Real saan waay, yani Real hadduu maqlo qofka, hadduu maqlo Real ku horta bis waay. William Saliba hadda albaabkiisa la garaacuya waqtiyada soo aadan lay asana Saliba arrinkiisa iga fiiri. Muuqaalka haddii la waxyaabo badan kuu sheegi doonaa. Barcelona waa jabeen haddii, laakiin Real ay arrin kalena kusii daraa, laakiin muuqaal gudihiisa aan kuu sheegay hadduu leeraado. Muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kuu sheegi rabaa. Waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga xoogaa arrinka Alexander Arnold ku dheeraaday, Raphinha oo hadlay, Pedri, waxyaabo ugu dambeysay suuqa iibsiga kooxda Brighton of Albion oo saran aan u saara maanta. Calaa ayati xaal, haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir janalkan oo follow dheh, hana iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayo markaan saaxiibayaal aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Real Madrid iyo Alexander Arnold aan ku hormaro. Warkan wuxuu ahaa runtii saakana waa ka hadlayay niyo inta badan le saaxiibo maxay isku waafaqaan shayga marka aan ka soo hadlo isla markaas muxuu u dhacaa. Inta badan waa u fiirsaday. Xitaa waxaan xasuustaa Nico Gonzalez inta markay Man City qaadanayn ka hor aan ka soo hadlay, yani intay qaadan ka hor, hal saac ka hor aan ka hadlay, ninkana way qaateen. Inta badan marka suuqa iibsiga aan ka hadlaya badanaa wixii aan calaamadeeyo inta badan waa dhacaan, inkastoo arrinkan marka hore banaanka u yaallay. Haddana muuqaalkii kan ka horreeyay waxaan ku sheegay in Arnold uu runtii 80% ama 98% uu ku biiri karayo kooxda Real. Tiina waatana waa dhacday. Markaan seexda oo soo kacay waxaan arkayaa Fabrizio u caddeey, wuxuu dhahay wax walba runtii way dhow yihiin, Arnold runtii waa kaasa wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid. Marka halkaas markay xaalka ay taagan tahay, taageerayaasha Liverpool xaalad quus ah ay ku jiraan. Ciyaaryahanka aad lose garanaysid hadda maanta Liverpool oo kale hadday lose garan lahaayeen oo kale Ibrahim Konate oo kale, waxba mu arki lahayn. Sidoo kale hadday lose garan lahaayeen oo kale Jota oo kale, ilaa Nunes oo kale, xitaa Alexis Mac Allister nin weyn moo, haddii lose garan lahayn waxba mu arki lahayn. Laakiin Alexander Arnold oo kale inaad lose garaysid wax runtii qurux badan lama aha. Arnold oo kale dhexduu kaaga ciyaari karaa. Markuu dhexda ka ciyaaraya wuxuu kugu ciyaaraya ciyaarahan xataa dhex kana daafac isma dhehaysid. Ingiriis oo kale dhexda ugu ciyaaraya, caawin u sameyn adaga diidayo. Waa daafaca taariikhda Premier League ugu caawinta badan leh waay. Miskaane miskaaneso da'diisa fiiri, 26 jir waay, 10 iyo dhowr sano soo socota wax maalin kara ninkan. Booska duwaha hadduu ku fashilmo dhexdaa geysan kartaa. Dadka waxay ku caalantaa, waxay dhahaan daafacasha ma lahan, laakiin waxaas hees waay, daafacishiisana ma yar xumo. Sidoo kale wuxuu qayb ka qaadan karaa weerar kooxda Real dhexda joogto dhan. Alexander Arnold Magaris marka laga tago ninkan ay leeyihiin Luka Modric, runta marka laga hadlo ayaa yani markaa fiiriyo aqoonta Alexander Arnold uu leeyahay, kubadaha meelaha uu ka dhiibayo ma ka dhiibi karaan xitaa Valverde iyo Tchouameni iyo Bellingham xitaa ma ka dhiibi karaan, runta marka laga hadlo waayo. So marka in ay heshiiyiin Alexander Arnold Real wax weyn idin tahay, wax farxad la idin tahay. Waxaa arkaa taageerayaal badan oo Real taageero shucuurtooda xitaa yani aan qiyaasi karin oo zaid u faraxsan. Marka bal fiiri adoo kooxdaada ku haysta Alexander Arnold, Mbappe, Jude Bellingham, Vini Jr, Rodrigo, adoo shaxdaada ay noocaas ay tahay, marka haddana aan ka hor imaado kooxda Barcelona, haddii laga badi kabar xanuun maho yow tookadan taageerasha Barcelona. Haddii Real Madrid xilli ciyaareed soo adan leh, haddana Arnold bis ma ahan, ciyaartoy dhowr kale waa la keeni doonaa, waa la soo dhisi doonaa kooxda. Haddii mar kale haddana Real ka badisaan oo haddana sida hadda kulanka ugu dambe fiiriya, hadda seasonka ugu dambe wax la yaab leh ahayd Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo Rodrigo waxaasoo dhan iyaga wataan laba kulan ay ka hor imaatay seasonkan, labada kulan sagaal gool laga kiciyey. Next game haddana hal kulan kala isugu dhiman, weliba horyaalka markuu dhamaad yahay ay isla ciyaaraan afar kulan, saddex kulan markuu ka dhiman yahay horyaalka ay ciyaarayaan. Soo marka adoo waxaasoo ciyaaryahan wato, soo xanuun ma aha in haddana lagaa badiyo? Sagaal gool aa lagu badiyey, kulna shan, kulna afar, koobna oo laga qaaday. Marka wax ceeb leh noqon doontaa saaxiibayaal. Haddana Alexander Arnold adoo soo qaatay oo xil ciyaareedka ay kooxda soo dhistay, haddana in Barcelona in mar kale ay Barcelona ku qabatay, haddana haddii kaa badisaa.
Wax runtii xanuun badan noqon doontaa, waxay noqon doontaa wax runtii niyadjab weyn ku ahaan doono dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka kooxda Real Madrid. Waxa ugu weyn leh marka, saxbiyaalow, ee soo qaatay kooxda Real Alexander Arnold wuxuu yahay booskaas cidna maysan u haysanin. Hadda markaa fiirisid oo kale, fiiri Carvajal oo kale. Markaa fiirisid Carvajal da' waaye, mana joogi karo kooxda, oo waxaa laga yaabaaba markuu xaaladkan abaado inuu tiimka iska taga laga yaaba, ama hal sano kale uu kooxda uu baaq kusii ahaado ama macquula. Arnold marka mas-uuliyadda booskaas runtii asagaa la wareegi doono. Saa hore kugu sheegay, Vasquez inaa isweydiinaysa laga yaabaa, kaas asaga koox ka dhisan Sevilla miya camal aragta, koox Spain ka dhisan aragto, isagana waxaa laga yaabaa in kooxda uu iska adaa laga yaabaa, maadaama inta booska helin, ama waxaa laga yaabaa Arnold inuu keed u galo ah macquula. Marka Real saan kuma joogsan doonto, maadaama Arnold ay qaateen. Real dhowr ciyaaryahan oo dhan markastana waa idin sheegaa, Real dhexdoo kale waxaa la keeni doonaa ilaa laba ciyaaryahan ilaa hal ciyaaryahan la keeni doonaa. Sidoo kale ay qaybka yihiin Zubimendi iyo Florian Wirtz iyo Balaya halkaas la keeni doonaa. Sidoo kale daafac markay noqoto kale, Dean Huijsen oo kale iyo asagana dhowr ciyaaryahan kale la keeni doonaa. Sidoo kale Real hadda hal target kale oo dhiman, hadday keenaan gacmahay kor u taagi doonaan, alxamdulilah ay dhihi doonaan. Yaa mataqaanaa? Saliiba waaye. Waxaa laleeyahay marka maadaama Jude Bellingham uu waajibkiisa uu gutay oo ninkan laleeyahay Alexander Arnold arrinkan yani uu ku qalqaaliyo in Real ninkan uu imaado, Mbappe hadduu xariif yahay, waxaa leeyahay Saliba ha ku qalqaaliyo in Arsenal yani uu kasoo tago oo Real uu imaado. Sidoo kale markaa si kale u dhigno, ciyaartooydan waa ciyaartooyda Real iyo Arsenal waaye. Maadaama ay Champions League ay wada ciyaarayaan, haddana mid kasta oo kooxdiisa yani saaxiibo ay ku yihiin ama walaalo ay ku yihiin, yani waxaa ka muuqata inay saaxiibo dhow ay yihiin Saliba, Mbappe. Sidoo kale Ingiriiska fiiri halkaas markaa fiirisid, Lewis maa lahaa iyo Bellingham, halkaasna Gabriel iyo sidoo kale Vini Jr. Hal ciyaaryahan kale oo waxaan hubaa uu hubaal ay tahay haddaysan Real aysan diidin in ay kooxda kaysan karto, waayo mid qaar ninkan waxaa waaye waa Dean Huijsen waaye, asagana aad iyo aad u xiiseynaya in Real ay ku biirto. Iyo adduunkan bal fiiri, kooxda markay weyn tahay ciyaaryahan kasta kooxda wuu ka haminaya. Hadda wiilkan ujeeday kooxo badan aad taagan, ninkan manoo imaado. Yaa mataqaana? Chelsea oo kale way rabtaa, United ninkan waa rabtaa, Tottenham ninkan waa rabtaa, kooxo badan oo Yurub ku dhisan u hanqaltaaga, xitaa Inter iyo Juve ku dar. Laakiin wiilkan ujeedid Real, asaga Real maan cid kale marba had sida ii muuqato Real yarkan way xiiseynaysaa. Maalin Xasan wuxuu dhahay in Real ku xiiseynayso sharaf ka weyn runtii ma jirto yiri. Marka waxaa laga yaabaa yarkan in Real uu ku biiro macquul ah. Saaxiibyaalow, ninkii ahaa Arda Güler caloosha uu hurnaya runtii inuu ninkan jecelku u qabo asaga Endrick buu arkay iyagoo kooxa badan ee doondoonaya, haddana weli waxay ku qanacsan yihiin in keydkooda ay fadhiyaan oo ay magaca Real kor u qaadaan. Waa kana markaan waxaa hadlaya Arda Güler hadlaya, wuxuu leeyahay runtii waxaan jeclahay taageerasha kooxda Real Madrid, taageeradooda runtii wax badan ayay runtii aniga ii tahay. Sidoo kale waxaan u imid halkan inaan runtii muhiim ka noqdo, mana joojin doono hadafkayga ah in Real Madrid aan ka noqdo kuwa ugu muhiimsan leh. Yacni wuxuu dhahay Real aniga waxaa u imaaday inaan muhiim ka noqdo, hadafkaasna waa ka dhameyn doonaa oo ma joojin doono in arrinka aniga aan sameeyo. Yani waa isku day doonaa oo aan isku day doonaa oo aan isku dayi doonaa. Frenkie de Jong maalin dhaxdaas mar waxa uu yani insoo gudbin jiray in Frenkie kooxda uu ka tagi karaayo, laakiin war kala soo baxay oo ah in maamulka kooxda Barcelona, sidoo kale Hansi Flick, inay leeyihiin Frenkie joog, kubaddaada u riyaaqni, meel lagama aadays, qandaraas saxiix. Xitaa Deco aaba ninkan jecel xad dhaaf u sii qaaday. Intaa marka laga imaado leh, marka hore maamulka iyo macalinka Soomahan, hadda Frenkie de Jong isaga diyaar u ah inuu kooxda Barcelona baaq usii ahaado, uu qandaraas usii saxiixo. Mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay kooxda Barcelona iyo gabi ahaanba kubadda cagta aan dhihi karaa Pedri Gonzalez, nin keliya ah markuu ciyaara asagoo gool dhalin haddana caawin qaadan karaayo man of the match garoonka ama xidig ugu fiican garoonka. Wuxuu leeyahay markaan Ballon d'Or-ka waxaa igala qaalisan ku guuleysiga saddex koobley inaa Barcelona yani kula guuleysto. Ninkii ahaa Raphinha, maadaama asagan uu qaybka yahay xidigaha loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or, asaga wuxuu leeyahay aniga focuskeyga ma ahnu yiri inaan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, muhiimadda waxay tahay inaan Barcelona caawiyo, danna aan kula guuleysto koobo fara badan leh. Yaa waa nin ku dhahay waxaas waxaas inaan sameeya aan rabaa. Wax walba oo la sameynaya waxay ku fiican yihiin qarsooni ku fiican yihiin. Marka hadduu dhahaa ku guuleysana ka hor ku guuleysto ka hor xanuun maaho. Marka sheek aqal aqal noo keenay ninkan ileeyihin Raphinha. Kooxdan ujeediin waa Brighton Hove Albion. Waxaan dhihi karaa mid ka mid a kooxaha ugu yani ugu aqli badan la dhihi karaa marka la joogo Premier League ama khaasatan gabi ahaanba Euro waan dhihi karaa. Bal meeshaan fiiriyaa, ninkan ay leeyihiin Ben White waxay ka iibiyeen kooxda Arsenal ka iibiyeen, lacagta ugu fadhi fiiri, waxa uu fadhi free ugu fadhiyaa. Haddana waa kana fiiri, waxay ka faa'iideen lacag gaaraysa 59 milyan ay ku iibiyeen. Aqli waay. Inta badan kooxaha waxaa jiraan yani qaabka suuqa aad iyo aad ugu macaashaan oo halkaas shahaado PhD ka wataan. Sidoo kale 18 milyan oo runtii yani ugu fadhiyaa Carrillo, meeqay ka baxeen fiiri, 65 milyan ay Chelsea ka siiyeen. War raggan caadi ma aha, saaxiib yaalow. Hadda waa kaas, bal fiiri, 8 milyan ugu fadhiyaa ninkan ay leeyihiin Alexis Mac Allister, 42 milyan ku iibiyeen. Kan kaletana kuu sheegay fiiri, Carrillo asagana 65 milyan ku iibiyeen, lacagta ugu fadhiyin 18 milyan. Marka ilmahan qaabka u shaqeynayaan ragga wato iyo kuwa suuq u fadhiyo maskax socoto waay. Sidoo kale Bissouma 17 milyan, 29 milyan. Waxaan dhihi karaa kan ugu macquulsan dhihi karaa, sababtoo ah kan lacagtiisa iyo miday ku iibiyeen waxaan dhihi karaa aad iyo aad iska soo dhow yihiin. Halka marka ummadda dhan yani ay ku aamineen oo salaan loogu saaro halkan waa. Bal meeshaan fiiri, kan Chelsea ka iibiyeen kasaa dhawaa ama kasii dhawaay, 28 milyan ugu fadhiyaa, 116 milyan ku iibiyeen. Waa qofka waa ilaa hadda dadka madaxa gacanta saaran. Chelsea waa la gaaday 116 milyan, 28 milyan marka hore.
So marka inta badan leniyow arrimahan kale oo isku dhaafay. Kooxa badan hadda waxaa jiraan suuqa boojo ka ah jiraan niyow. Hadda United oo kale fiir, ciyaartooyda soo iibsanaya xataa miiqaana kuwa ay soo qaadanayaan, kuwa waxay soo qaadanayaan da oo weli form fiican aan ku jirin, lacag badan laga siinaya ciyaartooyda iska soo qaataan leh. Kooxa qaarkoodna marka wax soo qaadanayaan sida City oo kale iyo Liverpool oo kale, qaab miisaaman wax soo qaataan. Sidoo kale Ronaldo Nazario wuxuu leeyahay haddii Real Madrid ay dhihi lahayd Ancelotti wuu baxayaa, wuxuu yidhi hubaal wuxuu imaan lahaa xulka Brazil, taasoo la micnaa inuu hadda baas true baa sii dhiibay. Uu leeyahay hadduu ninkan ka tago yani kooxda Real Madrid, wuxuu macallin noqon doonaa xulka Brazil. U noqon dheh meeshaas macallin ma joogay. Macalinka Brazil jooga haddaa arki lahayd, kaas macallin ma ahan, waa macallin buurna jooga oo waxba aan garanaynin oo qashin ah meesha joogo. Soo marka waxaan dhihi karaa ugu yaraan wax fiican ay ahaan lahayd haddii Doon uu qaban lahay xulka Brazil. Xulka Brazil wuxuu noqon lahay ugu yaraan xul laga cabsoo noqon lahay, ciyaartooy fiicanna wuu haystaa xulka Brazil. Markaana aa u soo laabto xulkeena, aa u soo laabto. Markaan dad badanaa waxay u malaynayeen in ciyaarta xulka ay tahay galabta. Kuwa badanaa commentigeeda ay usoo qoray: "Ma waalan tahay? Wax soo fiiri saaxiibow, war ciyaarta galabta waaye." Ciyaarta ana haddaan ku dhaho xilligaas xilligaasaa la ciyaara, xilligaas xilligaasaa la ciyaara, war kalaa kusoo celin arrinkaas. Marka caawa 4 saac ciyaar rabaan. Aniga ahaana yani marka ciyaarta soo gasho 10 saac iyo marka soo gasho 4 saac habeenimo, waxaa noo fiican in ciyaarta ay soo gasho 4 saac habeenimo, sababtoo ah 10 saac xilliga afurka kusoo aadaysaa. Ma muuqaalaan sameynna xilligaas, mise waxaan daawanayna, mise afurayna? Laakiin marka ciyaarta 4 saac tahay, xilliga jawiga uu degan yahay waaye, buuq ma jiro, sabaxan ma jiro, iska afur, ciyaartaada iska daawo waaye. Weliba xulka Soomaaliya oo maalmahan daawasho leh isaga raaxayso. Marka Botswana la ciyaarana caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaarta waxaan malaynaa in cid kasta ciyaarta ay daawan doonto insha Allah. Ciyaaraha xululka habeenada marka dhamaadan kama soo hadlaynin oo waa mashquulay, laakiin ciyaarta caawa xulka Soomaaliya markay dhamaato waa ka soo hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayow ma liigu gaaro xataa 9 saac ma liigu gaaro, wax iga gal runtii ma lahan. Sidoo kale isla xulka Soomaaliya haddana marka ciyaara, laakiin waa 17 jirada waaye. Iyagana waxay ciyaari doonaan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo ciyaar rabaan, laakiin iyaga kulankooda kulan saa usii buurin ma ahan, oo anaga focuskeen wuxuu saaran kuwa waaweynka oo 4 saac ciyaaray, laakiin kuwan kulankooda faraan ilmaaj waaye oo waa kulan iska caadi oo Cabdi Cabdi waaye. Iyagana naftirkooda markay tan dhamaatay iyagana xoogaa waa sii sugi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyagana waxaan rajeynaa in iyagana aan kusoo dari doono ama xitaa iyadoo ciyaartooda socoto aan kasoo hadli doono insha Allah. Marka guul aan rajeynana haddii aan Soomaali nahay. Soomaaliya markaan kubad cagta way baratay, markaan halaag aan diyaar unahay inaan sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkan aa ujeedin waa mid ka mid xidigaha loogu cabsida badan yahay markuu ka ciyaaro dhanka daafaca, waana Romero waay. Waxaan arkaya maalaha sawir isagoo oo Nunes hoostiis ku dhex jiro, yacni Nunes dhulka jiifa, asaa dul taagan. Ar ninkaa imtixaan waaye. Rafinha babooteynay caawa 9 saac marka yani 9 saac habeenimo waxaa ciyaar rabo Argentina iyo waxaa ciyaar rabo iyo Brazil. Rafinha iyo Rodrigo ilmihii booteynay, Romero idin sugayo. Romero kooxda Atletico qaadan rabto, anaga waxaan qaadan rabnaa Nunes, waan qaadan rabnaa ninkaan, waan qaadan rabnaa. Marka yarkaan asaga naftirkiisa wuxuu rabaa inuu challenge cusub kaluu rabaa, wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxdiisa Tottenham, rabaa inuu isaga tago. Marka waxay haysanaysa kooxda Atletico Madrid. Haddii marka uu naga aqbalo in anaga uu noo imaado, wax qurux badan le runta ahaleed. Ninkan iyo Jimenez haddaan isku helo, daaficiga wuxuu noqon doonaa mid ammaan leh, cid noo dhawaan leh runta ma jiro. Cunugan saakan ka hadlaayay wariiri waaye. Xalay 21 jirada Ingiriiska u ciyaaray, weliba Portugal ciyaar afar ee lagu badiyey uu gool uu ku dhaliyey. Bal wuxuu sameynaa fiiri, isagoo runtii da'diisa aad u yartaa oo keliya dhashtay 2007-dii, muxuu sameynaa waayahay? Laba gool uu runtii ka dhaliyey UEFA Champions League, saddex gool uu ka dhaliyey Premier League, saddex gool uu ka dhaliyey Carabao Cup-ka, afar gool uu runtii u dhaliyey 19 jirada xulka Ingiriiska. Sidoo kale hal goolna wuxuu ka dhaliyey 21 jirada xulka Ingiriiska, yani uu dhaliyey aan ka wadaa. Soo marka yarkan yani wuxuu sameynaya naba caadi maahan. Arsenal yarkan maalmahaas dhis 5 sano qandaraasa ka saxiixeena, maadaama kooxa badan oo Yurub ah, Inter iyo City iyo kooxa badan Yurub ah ay xiiseynayeen, sida wararka xanta ay sheegayeen waaye. Trincao yarkii kulankii Portugal ee ugu dambeeyay wacdarada dhigay, qayb wuxuu ka ahaa inay soo baxaan xulka Portugal ay usoo baxaan semifinalka tartanka Nations League. Asagana Ruben Amorim iyo sidoo kale kooxda Manchester United ay xiiseynayso, waxayna xoog ugu badan leh saari doonaan waqtiyada soo aadan leh sida yarkan ay ku heli lahaayeen. Da'diisa waa yar tahay, 26 ilaa 5 meelahaas oo runtu jira Trincao. Marka hadday heli lahaayeen Trincao, waxaan rajaynaya inuu yahay ciyaaryahan kooxda Barcelona. Hadday heli lahaayeen, wax qurux badan waa leed kooxda Manchester United. Mid ka mid ah xidigaha lagu jecel badan yahay marka la joogo suuqa iibsiga, Florian Wirtz, ninka keliya ah ee qalbiga ka jecel yihiin dhammaan kooxaha ka dhisan Yurub, kuwooda ugu caansan ama kuwooda ugu waaweyn. Weliba haddaan aan magacaabo City, Real Madrid, Barcelona, kooxa badan ninkan way jecel yihiin, laakiin lacagta ninkan lagu rabo markaa maqashid xitaa qalbiga kuma siina in ninka aad dalbato, waayo ninkan lacagta lagu rabo waxaa waaye 130 milyan ilaa 120 milyan ninkan lagu rabaa. Yaa waaye 120 milyan ninka isoo bixiya hal mar gof ee kasoo dhees? Yaa waaye? Suurtagal ma aha. Marka Florian Wirtz, Bayer Leverkusen ninkan in nagala iibsada martiin marna ninkan ma iibinin, ma iska dhahdiino adinkii Newcastle waxaana idinku dhacay. Inkastoo Wirtz u qalmo, haddana lacagtaas lacag zaaid u badan waaye. Ninka ay leeyihiin Vini Jr marka la joogo xulka iyo marka la joogo kooxda yuu fiican yahay? Hubaal wuxuu fiican yahay markii kooxda Real la joogo fiican yahay, sababtoo ah Real markuu u ciyaaray 373 game, 117 goolna waa dhaliyey, sidoo kale 76 caawin waa sameeyey. Halka marka la joogo xulkiisa lix gool bis dhaliyey, lix gool u caawiyey 40 kun wax ku dhow markii runtii uu xulkiisa uu ciyaaray. Marka dadka waxay leeyihiin Vini Jr waa shacab markuu joogo xulka, laakiin markuu joogo kooxda Real Madrid waxaa leeyahay waa GOAT-ka kooxda Real, maadaama 117 gool inaad dhalisid wax sahlan, saxbiyaalow, runtii aysan ahayn. Sidoo kale Declan Rice, saxbiyaalow, muxuu sameynayaa? Rice sida caadiga ah waa inaan dambe form fiican ku jiraa, khaasatan bisha March oo hadda aan ku jirna keliya lix kulan markuu ciyaaray, saddex shan gool oo runtii uu ku lug leeyahay, saddex goolna waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyay. Marka Rice runtii ammaan mudan yahay. Marka xulka noqotona waxaa runtii gool waa dhaliyaa, waana caawiyaa. Sidoo kale kooxdiisa Arsenal marka noqotona waan dhaliyaa, sidoo kale waa caawiyaa, taasoo ka dhigta Rice in March dhexdeeda uu noqdo ciyaaraan daba oo weliba aad iyo aad looga cabsanayo. Messi iyo Ronaldo ummadda waa dhimeen. Ronaldo kooxdiis markaa fiirsid, kooxa u soo ciyaaray, khaasatan Real, ciyaaraanka ugu goolash badan leeyahay. Xulka Portugal ciyaaraanka ugu goolash badan leeyahay. Messi iyo Ronaldo saas leeyahay. Xataa Barcelona ninka ugu goolash badan Messi waay. Labada ciyaarahan adduunka ugu goolash badan waa Messi, Ronaldo waay. Koowaad iyo labaad ay kala jiraan. Ronaldo ugu badan, Messi ku xigo. Messi nin marka iyaga balaayo waa saxaab raggan waxay qabsan karaan kubadda cagta way ka qabsadeen. Haddana waa kana Argentina ciyaaraanka taariikhda ugu goolash badan waxaa waaye Messi waaye, Gabriel ku xigo, sidoo kale Aguero ku xigo, Hernan Crespo ku xigo, sidoo kale Diego Armando Maradona asagana ah ciyaaraanka shanaad ee ugu goolash badan taariikhda xulka Argentina. Marka Messi xitaa fiiri, markaa fiirisid goolasha uu dhaliyay, xitaa kuwa ku xigo ma dhalan. Fiiri, 112 gool kuwa ku xigo, fiiri, 56 iyo 40 iyo 35 iyo 34 ay wataan Messi. Marka isagoo intaas ciyaaraan ah, isagoo ciyaaraan inta badan kubadda caawiya, isagoo ah oo xasid ahayn, haddana in goolashan intan yani goolasha intan ay leegyihiin wax runtii Messi amaan mudan waay. Marka in Messi kaalinta labaad oo ku jiro, Messi oo Messi iska ah marka hore oo garoonka dhan meel kasta ka dhex joogo oo Messi iska ah, inuu yani noqdo ciyaaraanka ugu goolash badan taariikhda labaad inuu ka noqdo abu runtii wax amaan mudan ah. Marka by the way, asxaabtida qaaliga masintiin, waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil ka raali noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like share, muuqaalka like share, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Beelna. Nabad.